Safiirka dowladda Ingiriiska u joogta Soomaaliya ayaa waxay gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaasi kulamo kula qaadatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Jubba. Faahfaahinta warkan waxaa Kismaayo kasoo diray Ilaa Aadan Maxamed.
Wafdigan maanta soo gaara magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa hogaaminaysay safiiradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, Mrs Harry, iyo xubno kale. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdigii uu hogaaminaysa safiiradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa kulan gaara ku qaatay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa waxaa lagaga hadlayay qaabka ugu wanaagsan ee doorashooyin xura dalka ay uga dhici karaan marka la gaaro sannada 2016-da, arrimaha horumarka, ammaanka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay.
Waxaan filayaa aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waxaa booqasho loogu yimid tiim culus oo ka socda dowladda Ingiriiska, safiiradda iyo hay-adaha kale la socda iyo gabadha ku qaabilsan Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan safarkoodana wuxuu ahaa inay nagala wixii ra'yiga ka jiray, waxay nagala hadlaayeen arrimaha ku saabsan arrintii 2016, duufaanadan iyo roobabka la filaya inay dhacayaan, arrimaha ammaanka, horumarka siyaasadeed ee la gaaray. Guud ahaana wixii aan ka wada hadalay waan isla wada garanay. Waxaana filayaa si cad baan isugu sheegnay. Tan ilinadana way sheegeen wixii humanitarian ay ka qaban karaan, insha Allah wax nagala qaban doonaan. Aragtida 2016 mid iska qeexan bay ahayd, si cad baan isula sheegnay annaga fikirkaan qabno. Wayna caddeeyeen inay arrintu arrin Soomaaliyeed tahay, Soomaaliduna loo baahan yahay inay iyadu fikir midaysan ay ka qaadato, mustaqbalkeedana ay ka fikirto. Aad baan ugu mahadcelinaynaa anagu, gaar ahaan iyada dowladda Ingiriiska oo dhan iyo SSF oo laftirkooda hadda role weyn ku leh arrimaha dejinta ama siyaasadda dhaqaalaha Jubbaland oo kale gacanta ku haysay, iyagana ay kala socdeen mas-uuliyiin culus. Marka waana soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Mrs Harry, safiiradda dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya, ayaa iyadoona dhankeeda warbaahinta la hadashay, waxayna sheegtay in qodobadii maamulka Jubbaland ay isla soo qaadeen ay noqdeen kuwa ay isku afgarteen.
So I've had a very good and warm welcome here today, and His Excellency the President and I have talked again about many of the interests that Jubaland and the UK have in common. And we've talked about the national electoral process in 2016, which has been a very good discussion, including on the follow-up and the regional consultations. We've also talked about the great progress that's been made here in Jubaland even since my last visit. So since then, the first transfer of funds from the federal government as a result of financial reform. Since then, the President's own inauguration, and real progress as well in what's happening here in Kismayo. So we had a really excellent discussions. We've also talked about UK support on police training and through the Stability Fund to help again in the building of Kismayo and Jubaland.
Idle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.